Asalaamu calaykum aqaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo akhbaaradii waaweyn oo la diiwaangelinayo. Barcelona oo dalab dirtay, Man City oo jawaab ka bixisay heshiiska Rodri iyo Barcelona iyo mushaaraadkiisa, Chelsea oo ugu dambeyn si rasmi u gabagabaysay Chavarria, Arsenal oo isku dayday afduub ka dhana xidiga lagu magacaabo Cristian Romero, iyo Romero oo Atletico heshiis la gaaray, xaaladda Osimhen iyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham, ha ka reebin United iyo Liverpool oo ku dagaalamaya Ibrahim Mbaye, iyo akhbaaradii kale ayaan isla eegaynaa. Haddii aan muuqaalka heshan oo garay kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilowna akhbaaradii ugu dambe suuqa, warar waaweyn ayaa jira, sheekooyin waaweyn ayaa maanta jira. Marka waan isla arkaynaa. Waxaan ku bilaabaynaa kooxda Chelsea, The Blueska. The Blueska ugu dambeyn waxay gabagabeeyeen laacibka lagu magacaabo Pep Chavarria. Waan la soconaa maalmihii lasoo dhaafay, isbuucyadii lasoo dhaafay dhan sheekadiisa ninkan waa hadalhaynay, marka si weyn ayaa ula soconay. Ugu dambeyn dealkii wuxuu dhammaaday si rasmi ah maantoo dhammaaday, sababtoo laacibka tijaabo caafimaad ayuu marayaa xilligan la joogo. Marka London ayuu kusoo wajahan yahay, sidaa daraaddeed dealka haatan ayuu dhammaaday. Laakiin 3 maalin ka hor dealku ama heshiiska labada kooxood ayaa dhammaaday oo wax walba isku raaceen. Chelsea ayaa bixinaysa 21 milyan, 19 milyan oo laacibkaa si toos uga bixinayaan iyo 2 milyan oo odds ah. Wadartu waa 21 milyan. Sheekada Pep Chavarria sida ayay kusoo gabagabowday. Marka waa deal is done, wax walba oo complete. Laacibkan ayaa heshiis gaaray ilaa 2030 qalinka ugu dugay kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo hogaamiyay macalin Xabi Alonso. Nimanka The Blueska haatan waxay u dhaqaaqayaan saxiyo kaleeta ayay u dhaqaaqayaan, maadaama ay gabagabeeyeen Pep Chavarria. Marka Chelsea saxiyo badan ayay haatan soo xirigeliyeen, rag badanna way ka dhaqaaqeen, weliba difaacyada ugu badan rag ka dhaqaaqayay. Marka The Blueska ugu dambeyn waxa ay gabagabeeyeen xidiga lagu magacaabo Pep Chavarria. Deal is done, wax walba laisku raacay. Ugu dambeyn saxiix fiican ayay Chelsea leen. Ninkan waxaa yaqaana inta horyaalka Spain si fiican u daawata. Dhinaca kaleeto, xaaladda ugu weyn ee suuqa waa sheekada laacibka lagu magacaabo Rodri. Ugu dambeyn waa lagu kala adkaaday sheekadii, si rasmi ah ayay sheekada u kala dhammaatay. Ma sheegi karo daqiiqadaha soo socda iyo saacadaha soo aadan waxa ay Madrid sameyn doonto. Madrid xitaa go'aan ayay soo saareen sida wararka qaar sheegayaan, iyaduna waa kula wadaagaya. Laakiin laacibka la yirahdo Rodri heshiis ayuu la gaaray oo buuxa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Heshiisku waa ilaa 2030. Xidigu sanad walba wuxuu qaadan doonaa 15 milyan ayuu Barcelona sanadkii ka qaadanayaa. Heshiiskaas waa heshiiska Rodri iyo Barcelona ay wada gaareen, waana full agreement, personal terms waay. Wax walba waa la isku raacay, dealku waa lasoo gabagabeynaya, xidiguna diyaar ayuu u yahay ku biiritaanka kooxda Barcelona. Maadaama heshiiskaas la gaaray, Barcelona ayaa soo baxday, dalab ayay soo direen oo 45 milyan, 50 milyan adigu ku fadhiisanaya. Laakiin City ayaa si tartiiba u diiday, reject ayay dheheen dalabkaas. Barca haatan dalab labaad oo official ah oo gaaraya 60 milyan ayay soo wadaan. Laakiin Man City iyaduna dhinaca kale ayay shax ka ciyaarayaan. Waxay rabaan Paris Saint Germain inay sugaan, maadaama Paris iyaduna laacibka ay doonayso. Waxay rabaan inay sugaan oo dalabka Paris ka imaanayaan waan eegayaan. Sidaa daraadeed Rodri haatan Barcelona heshiis buuxa oo shakhsiya ayuu la gaaray, wax walbana meel ayay isla dhigeen. Barcelona waxay rabaan dalabkii labaad oo rasmiya inay ka gudbiyaan xidiga lagu magacaabo Rodri. Dhinaca kaleeto, Madrid markaa eegno, war berikan ayaa ka imaanaya. Iyaguna waxay leeyihiin haatan Madrid ma eegeyso qalbada dhexe inay soo adkeeyaan ama xidig kaleeto qalbada dhexe inay soo qaadaan. Waxay ku kalsoon yihiin ama si weyn ugu kalsoon yihiin Arda Guler iyo Bernardo Silva. Hadalkaas wuxuu la micno yahay anaga Rodri kuma jirno. Rodrina marka full agreement ayuu la gaaray kooxda kubadda cagta ee Barca. Dhinaca kaleeto, xaaladda Manchester United iyo Liverpool, dagaal weyn ayaa markaan jira. United ayaa kusoo biirtay dagaalka lagu jiro Ibrahim Mbaye. Waxaan la socnaa Liverpool inay si weyn u doonayso Ibrahim Mbaye. Laacibkan ayaa ku qiimaysan 40 milyan. Liverpool ayaana markaan diyaar u ah inay Ibrahim Mbaye gabagabayso. Majalada caanka ah ee Daily Express waxay warinaysaa Manchester United inay markaa si weyn u eegayaan suuqa, iyaga oo Red Devilska markaan diyaar u ah inay Liverpool kula dagaalamaan xidiga lagu magacaabo Ibrahim Mbaye. Sida haatan la warinayo, United ayaana diyaar u ah ka dulqaaditaanka Ibrahim Mbaye ee Liverpool. Xidig walba oo markaan si weyn suuqa kooxaha u dodoonayaan waa laisku wada hayaa. Premier League weliba xifaaltan gooni ayaa ka jira top sixka. Ciyaartooy badan ayaa lagu dagaalamaya. Arsenal, Chelsea, United iyo kooxo badanba xidigo badan ayay isku hayaan. Liverpool iyo Unitedna meelo badan ayay ku dagaalamayaan. Markaana qayb waxaa ka noqonaya sheekada Ibrahim Mbaye. Ibrahim Mbaye isagu marka wuxuu la dhacsan yahay falsafada macalin Iraola, wuxuuna doonayaa inuu markaan Liverpool u dhaqaaqo, sida wararka Faransiiska ka imaanaya ay sheegayaan. Laakiin United ayaa haatan sheekada sii adkeynaysa oo dagaalkiisa kusoo biirtay, waxayna rabaan Ibrahim Mbaye inay ka dulqaadaan kooxda Liverpool. Dhinaca kaleeto, xaaladda.
Cuti Romero ama Cristian Romero sheekadiisa ayaan eegaynaa. Arsenal isku day afduub ayay markaan sameeyeen, laakiin Tottenham ma ciyaartoy idin siinaysa, sheekadaas ma soconaysa ayaa la yiri. Anagu ninkaan naguma dilaysiin. Cristian Romero Tottenham si cad ayay ugu diideen Arsenal, waxayna dhaheen sheekada macquul maahan. Ugu dambeyn, Atletico de Madrid ayaa heshiis haatan la gaartay ninka lagu magacaabo Cuti Romero, waxayna sugayaan final detailska ama waxyaabaha ugu dambeeya ee kooxda kubadda cagta Tottenham ayay sugayaan. Tottenham iyo Atletico de Madrid wadahadal ayaa u socda, weli sheekada si rasmi ah uma gabagaboobin, laakiin Atletico heshiis ayay la gaareen xidiga lagu magacaabo Cristian Cuti Romero, sheekadiisana waxay rabaan inay gabagabeeyaan. Atletico de Madrid si toos ayay u waceen xidigan iyo wakiilkiisa iyo walaa kooxda Tottenham, waxayna u sheegeen inay xidiga doonayaan, rabaan inay gabagabeeyaan. Simeone ayaana si weyn sheekada uga shaqeeyey oo laacibkan ku qanciyey usoo dhaqaaqitaanka qalcadda caanka ee Wanda Metropolitano. Haddee Madrid isdhistay, Barcelonana sidoo kaleeto suuqa gashay ee Gordon iyo rag badan oo Rodri ku jira soo wada wadato, Simeone wuxuu leeyahay aniguna gadaal ayaa adkeynaya, shaqadiina waan aqaanaya, soo socda ayuu taagaa. Marka La Liga oo isbuucii kadib furmaya, sheekadiisa markaan meel adag ayay maraysaa. Atletico de Madridna ninkan ayay ku dhowdahay. Dhinaca kaleeto, xaaladda Manchester United haddii aan eegno, United waxay doonayaan dambeed bidix. Waxaan la soconaa Lewis Hall inay doonayaan. Haatan waxay doonayaan xidiga lagu magacaabo Anton Robinson oo ka tirsan kooxda Fulham iyo xulka Maraykanka ayaa markaa rabaan inay soo xirigeliyaan. Laacibkan ayay ku qiimeysan lacaga gaariyaha 45 milyan ilaa 55 milyan inta udhexeysa ayuu ku qiimeysay, walow kooxdiisa Fulham haatan ay dalbanayso lacago 70 milyan gaaraya. Si walba ahaatee, xidigan ayay Manchester United rabaan inay soo qaadaan, indhaha ayaana ku hayaan, sababtoo ah Lewis Hall kooxda Newcastle ma dooneyso inay iibiso, sababtoo xidigo badan ayaa ka dhaqaaqay. Bruno Guimaraes, Tonali iyo rag Gordon ku jiro ayaa dhaqaaqeen. Sidaa daraadeed waxay leeyihiin xidigan markaan kama maarano oo waxaan rabnaa difaacina inaan adkeeno. Si walba ahaatee, United waxay u weecan karaan bedelkiisa ninka lagu magacaabo Anthony Robinson. Sidoo kaleeto, xaaladda Spurska haddii aan eegno, Tottenham markaan waxay rabaan soo xirigelitaanka xidiga lagu magacaabo Master Victor Osimhen. Sida haatan la warinayo, Victor Osimhen ayay doonayaan soo xirigelitaankiisa, weliba offer cajiiba ayay laacibkan hordhigeen. Weliba Tottenham nimanku caadi maahan, offer la yaabla ayay ninka hordhigeen. Waxay rabaan mushaaraad waaliya inay siiyaan, weliba dalab weyn inay ka gudbiyaan ayay markaan diyaar u yihiin, sida daabicisa majalada la yirahdo Team Talk. Xidigan la yirahdo Victor Osimhen suuqyadii ugu dambeeyey ama sanadihii lasoo dhaafayba si weyn waxaa u doonayay kooxa badan oo Premier League, United, Chelsea, Arsenal iyo kooxo kaleeto indhaha ayuu ka hayeen xidiga la yirahdo Victor Osimhen. Xitaa Liverpool ayaa ku jirtay, laakiin laacibkan ayaa ugu dambeyn ku biiray kooxda Galatasaray. Lacag fiican ayuu uga biiray, mushaar weyn ayuu halkaa ka qaataa. Haatanna Tottenham ayaa danaynaysa soo xirigelitaankiisa, waxayna rabaan ugu dambeyn sheekada Victor Osimhen inay dhinac u ridaan. Marka sheekooyinkaas ayaa haatan soo kordhaya. Marka waan arkaynaa wixii kaleeto. Haddii aan muuqaalka soo garay kanalka subscribe nasar. Goodbye.